Waxaan idiin sheegaya marka dhowr arrin. Mar waxa weeyaan inaad dee buuqanun Liibaan baa live soo galay, Qadan Qaran baa soo gashay, Qooqaaga Qarankaa soo galay, hayaa Huda Amuun, sheekooyinka mashquulka ma aha. Anugu haddaba waxaan doonaya inaan ka hadlo marka la eego dowladihii hore Somaliland, waxyaabaha noocan oo kalea may ogolaan jirin, sababta oo ah dowladi markay waddanka ka jirto, dowladdu waxyaaba badan bay ilaalisaa. Ma aha dowladdu inay tiraahdo un booliiska dadka isdilay baa lasoo xidhxidhayaa, meesha dhiig ka yaaco, xabadi ka dhacdo, intaasun maya. Ma aha inay dowladdu siyaasadda uun iska ilaaliyo, iska caabin, sabaystiya meel ku shiraya, kan kale sheekhyaan guri laga furin, waxaasoo kale uun ma aha. Dowladnimadu waa inay ilaaliso ammaanka qofka, waa inay iyadu mas-uul ka noqoto. Akhlaaqiyaadka iyo wixii wax u dhimay qiyamka waa inay wax ka qabato. Sababta oo ah iminka marka lagu leeyahay qof baa laga qaatay, tusaalaan ku siinaya, markaad Yurub joogto ama North America joogto ama wadamada dowladda, qof baa ilma laga qaatay, macnaheegu ma aha in layskaga soo duulo ilmahan uun dowladdu qaadanayso. Dowladda dhib bay ku tahay ilmuhu, laakiin qofkana wuxuu gudan kari waayey wixii lagu yidhi, ama waxaa jira sharciyo ay leeyihiin caruurtu oo lagu ilaaliyo. Tusaale ahaan waxa la leeyahay in ilmaha la ilaaliyo caafimaadkiisa, noloshiisa. Dowladdu tusaale ahaan lacag bay kugu siisaa. Lacagtii dowladdu kugu siiso waa inaad ilmaha dharkiisa, cuntadiisa, noloshiisa, iskuulkiisa. Laakiin markaa waa lagu tirinaya maalinta iskuulka ka habsaamiso, maalintaad ballan dhakhtar ka habsaamiso, maalintaad dharkii winterka iyo kala garan weyday summerka aanad u iibin, talaagadaada marka lagu soo booqday lacagahaagii ku baash, waxaasumbaa lagu tirinaya. Wax leeyahay qofka mas-uuliyad ma qaadi karo. Dabcan waa waxuu ilmuhu u baahan yahay. Okay, taa marka laga tago, haddaba ilmaha tusaale ahaan wadankii joogay, hooyadii fadhido TikTok ay ka qaylinayso, akhlaaqiyaadkii inay dowladdii ilaalisay. Iminka Qadanqaran caruur bay dhashay, caruur bay haysaa yaryar. Okay, hooyadood markay halkaa marna diinta caaysa, marna Ilaaha caaysa, marna ay maaragtay waxaa ku hadlayso aynu sii daynay, wax kasii daranoo dee clipka maynaan dhammaystirin. Waa noocee buu noqon karaa ilmaha ay dhashay? Kow, ilmaha jaarka ee la ciyaaraya caruurta ee arkaya ku dayanaya. Okay, waxaa jira hablo yaroo iskuullada dhigta oo maama ku yidhaa oo qarannimada iyo dalka iyo waxaasi markay jeclayd ku dayan jiray, role model u ahayd. Iminka Qadanqaran waa star, waa qof milyan iyo something ku xidhan yihiin. Waa inuu bulshada hadduu qalloocdo la qabto oo la toosiyo, bulshada laga qabto. Haddii kale bulsho badan buu mijara habaabinaya. Inan ka yara Garoowe tegey ee inaga maqan, iska daa isaga warkiisa. Waxa weeyaan waxaa loo mari karaa nidaam kale oo ama reeraysan ama bahalaysan, waxyaabo fara badan si kalaa loo qaban karaa. Laakiin inantan maxaa loo qaban laayahay? Maxay dowladdu meeday dadkii qaabilsanaa waxan? Tusaale ahaan wasaaradda diinta iyo awqaafta ka soo qaad. Wasaaraddeena diinta iyo awqaaftu waxay ku xidhan, waxay ilaalisaa bisha Ramadaan mise waxay ilaalisaa ciidda? Dee ciidda iyo bisha Ramadaan caalamka oo dhan baynu kala mid nahay, oo hadday xataa ilaalin weydo ummadaha kale islaamka lala soomi. Laakiin marka lagu leeyahay wasaaradda diinta iyo awqaaftu waa inay ogtahay masaajidada waxa ka socda, waa inay mu'adiniinta nolosha, waa wasaarad dhan walba gasha. Oo maanta haddii la keeno dawo chemical oo caafimaad ahaan wax yeelaysa, waa inay iyagu yidhaahdaan diiniyan waa dembi. Okay, wasaaraddii waxbarashadu, wasaarad kastaaba waxaa jira wasaarado, dhammaan wasaaradahoo dhan la falgala, waa diintii, awqaaftii, waxbarashada. Okay, haddaba wasaaraddii diintii awqaaftu maxay u odhan weyday maxkamadda iyo booliisku ha soo qabtaan gabadhan? Diintii Ilaahay waa diin iyo awqaaf, wasaarad dhan baynu u leenahay. Qofka diintii awqaaftii ku xadgudbaa meeye? Aaway wanaag faristii iyo xumaan reebistii? Aaway culimadii? Aaway maxay ti? Maxaa masaajidada looga hadli waayo, loo odhan waayo warwada eeg? Waxaan arkay mid reer Boora oo mikrofon haysto, dacwad shaaric aqriyo lahaa hala taas waa qalad. Qofka haddii bulshada meesha joogta ay tiraahdo ha la qaado oo ha dembi ahaan ha laga jaro, fawdaa dhacasa. Bulshada dowladda u dhaxaysa. Dowladdu waa inay qabto saldhigyada booliiska. Waxaa loo sameeyey in lagu xidho qofka dembiilaha. Qadanqaran waa dembiile, sababtoo Ilaahay iyo diintii bay cayday oy ku gaftay, waa gaalnimo, waddan muslimiin nahay. Waxa kiliibyadeedii baa meeshaa cararaya iyadoo caytamasa oo waxaa ku hadlaysa. Ta kale, waxaan qaabkan ay samaynayso waa shirqool.
Waxa weeyaan in ilmo yar inta lasoo qabto waxaa lagu sameeyo, howlaha lagu sameeyo, in nin qof gurigaagii jooga waxaa lagu sameeyo, shirqoolkaa loo sameeyo, iyadna waa assassination khatara. Qadan qaranay. Haddaba waxa weeye su-aashu, dowladdii waxaan ku shaqa la'ayd halkay tagtay? Maxay qabanaysaa? Liibaan bay ku mashquulsan tahay dowladdii, daawanaysaa lifekiisa. Waxa weeye halkaa iyo sabaystiyo salaadiin bay iska eegaysaa. Waxa weeye xisbiye iyo waxyo meel ay dowladdii garan mayno. Arrimihii dibadda waxba kamay soo qadan, tii gudaha waxba kama qabanayaan. Waa idinkaa markaa waxba diintii inoo harsanayd unbaa xataa ayaynu arkanaa heerka ay marayso. Marka waxaan soo jeedinaa culimada masaajidadu inay ka hadlaan. Berrito waa maalin Jimcaa, la yidhaahdo Ilaahay ha laga cabsado, dadka noocaasa dowladdu ha naga qabato. Culimadu maaha inay yidhaahdaan dila, sida ninkaasoo kale halkaa ka hadlayay, wuxuu leeyahay hala dilo, way kubreeda, maxaa qalad wey. Maaha inuu qof dhagax u qaato gurigeeda shido, waa dembi, kaasina waa dembiilo kale. Maaha inuu qof intuu kaco uu wax ku sameeyo, waa dembi labaad, waayo ummadda fawday gelisaa, dhibaato kale gelisaa. Laakiin de waa imanaysaa hadhow haddiisan kusii socoto. Takle ogsoonow, waxaa jira nima khawaarijta iyo meelaha la shaqeeya, hoosta wixii ka qarsanaya. Markuu waddanka waxani ku bato, kaas wuxuu helayaa garab, waayo dowladdii waxaan qaban lahayd markay ka baxda meeshii, kaasoo kale ka faa'iidaysanaya wixii. Markaa ilmaada rayaalu, dowladda Somaliland waxaan ka codsanana, waar si akhlaaqiyaadka iyo qiyamku u joogsado. Waar berri toole inanta yara jaamacadda dhigatay ama iskuulka dhigatay, hablaha yara intay jaamacadda dhigtaan mayg isku qaatay, waxay doonaan isku ilaa diinta Ilaaha cayda, waa fasax because of idinkaa fasaxay oo qaban waaye qadan qaran. Waa qodob. Waxa weeye haddii waxa la qaban waayo, waxa weeye dadka social mediaha, dadkii liitay ayaa kor soo maraya, intii aan aqoonta lahayn, intii aan waxba baran, intii juhaalada ahayd, kamarad buu soo qaadanaya qof kasta mobilkiisa, wuxuu doono samaynaya. Berri toole diintaada iyo Ilaahaaga in laga caayo meelahaasoo waxa doona lagu yidhaahdo waa fasax because of dowladdii baan waxba ka qaban qofkii horreeyey. Markaa tani waxay noo furaysaa albaab weyn. Laakiin qadan qaran maxaa looga qaban lahay? Guri weyn oo qurux badan baa la siiyey, dowladdii bay la shaqaysaa. Kaa yar inuu baxsado xaq baaba iminka waaba ninkii yaraa u garaabay because of waxyaabahan ay samaynayso iyo dowladdana waxba ka qabanayn. Ka yar muu garan waaya inuu saldhigga dhexe tagu kasoo dacweeyo, dowladdu usoo qabato. Laakiin waxyaaba awoodda ay leedahay ka weyn, dowladdii iyadaa qayb ka ah, iyadiibaa taageersan. Marka ilmaada rayaan, waxa leeyahay dowladda Somaliland, wasaaradda wacyigelinta Somaliland iyo warfaafinta, because of gabadhan waxa weye gabadh social media wuxuu hoos yimaadaa wasaaradda, waa inuu hoos tago warfaafinta iyo wacyigelinta, dhaqankana iyadaa ilaalisa. Okay, Axmed Yaasiin Sheekh Cali ayaa leh waa inay gabadha tiktokarada ee facebookarada ee meesha ka qaylinaysaa waa inay wax ka dhaxaan. Wasaaradda diinta iyo awqaafta iyaduna waa inay wax ka qabataa. Wasaaradda qoyska oo iyaduna ah arrimaha qoyska iyo waxyaabaha ilaalisa ubadkaa yaryar ee islaantii hooyadood waxaa samaynayso si aanay khatar u gelin, iyadna waa inay tallaabo qaadaa. Wasaaradda arrimaha gudaha oo waxyaabahan iyaduna maamusha waa inay tallaabo qaadaa. Waa afar wasaaradood. Waxaa u sii dheer booliiska Jamhuuriyadda Somaliland oo ah iyaduna waaxdii ammaanka, waa inay iyaguna tallaabo ka qaadaan. Okay, waxa kale oo jira wasaarado badan oo howlahan qabanaya oo ay hoos yimaadaan. Dhammaan maxay qabanayaan? Ma la aamusan yihiin? Culimadii meeday? Dadkii dhaqanku meeday? Yuusuf Shaacirkii meelaha ka qayli jiray cilmaaniyiinta u jawaabi waayey, muxuu iga hadli waayey? Markaa berritoole wax ka weyn baa soo baxan, tiktokaro kalaa ku dayan, arrimo waaweyn bay nala geli, meel xun way fool xumaan. Hargeysi la qaban kari maayo, laakiin haddii iyada maanta tusaale loo qabto, dheg iyo dhaban la hadleeyo, saldhigga la dhigo, la xanuuniyo, qofta maa kuma dayanayo.